Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon khiyaartaana daawanaysa, kusoo dhawaada xilitabintii warka habeenimo ee Shakaal TV, oo haddii Allaha wadale raalli ka noqday idinla socodsiin doono anigoo Muxiidiin Maxamed Nuura. Waxaad ku maqli doontaan xilitabinteena warka caawa warar iyo warbixino xiise leh. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta laga qaaday xilka, waxaana xilkaasi loo magacaabay Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin oo horey usoo noqday taliyaha guutada 60aad ee ilaalada madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Dalka Bakistan ayaa lagu qabtay xus loogu baroordiiqayo 100 qof oo ku dhimatay dooni dhowaan ku degtay xeebaha dalka Griiga. Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa dib u soo ceshaday xidhiirkoodii diblomaasiyadeed sannado badan kadib, waxayna go'aansadeen inay dib u furaan safaaradahooda. Waa tiina khiyaartaana daawanaysaa qodobada warkaas iyo kuwo kale faahfaahintooda kusoo dhawaada. Waa hagaagan ku bilaabee, waxaa la qabtay madasha wadatashiga maaliyadeed ee beeraleyda dalka Itoobiya iyo sidii loo horumarin lahaa. Madasha wadatashiga qaran ee adeegyada maaliyadeed ee beeraha oo diiradda lagu saarayo adeegyada maaliyadeed iyo fursadaha iyo caqabadaha ka jira sidii looga wada hadli lahaa ayaa la qabtay. Doctor Girma Amante, wasiirka wasaaradda beeraha ee dalka Itoobiya oo ka hadlay madashaasi, ayaa sheegay in qodobada la isla gartay ee u baahan in fiiro gaar ah loo yeesho qorshaha hogaaminta beeraleyda ee 10-ka sane ee soo socda ay tahay sidii loo ballaarin lahaa helitaanka dhaqaale ee dhinaca beeraha. Sidaasi darteed waxa uu sheegay in loo baahan yahay in beeraleyda yaryar loo helo adeeg dhaqaale oo hufan oo ku filan si ay u noqdaan kuwa wax soo saar badan leh ugana faa'iidaystaan wax soo saarka dalkooda. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in sida keliya ee looga faa'iidaysan karo adeegyada maaliyadeed ee beeraha iyo helitaankooda ay tahay in cid kastoo ay khusayso ay fiiro gaara siiyaan oo ay garab istaagaan. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaasi ku daray in qodobada lagu tilmaamay inay u baahan yihiin in fiiro gaara loo yeesho qorshaha hogaaminta beeraleyda ee 10-ka sane ee soo socda inay tahay sidii loo ballaadhin lahaa helitaanka dhaqaale ee dhinaca beeraha ah, taasi oo uu sheegay in loo baahan yahay in la helo adeeg dhaqaale hufan oo ku filan beeraleyda, kuwaasoo qayb ku leh wax soo saarka dalkeenna si ay u noqdaan qaar wax soo saar badan islamar ahaantaana door laxaadla ku yeesha dhaqaalaha dalka. Gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Qaranka Mudane Solomon Sada ayaa sheegay in Baanka Qaranka Itoobiya oo fiiro gaara u leeyahay dhinaca beeraha islamarkaana uu qaadayo tallaabooyin kala duwan oo dhanka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ah si loo ballaadhiyo helitaanka dhaqaale iyo faa'iidooyinka dalka Itoobiya. Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in hay-addiisa ay kaalinteeda ka qaadan doonto sidii loo heli lahaa dhaqaalaha beeraha ee heerka uu hadda marayo. Waxa uuna caddeeyey inay ka go'an tahay inay la shaqeeyaan hay-adaha ay khuseyso siday u taageeri lahaayeen. Xogta wasaaradda ayaa sheegaysa in madasha lagu soo bandhigay islamar ahaantana lagaga dooday caqabadaha hortaagan adeegyada maaliyadeed ee beeraleyda yaryar, xalinta fursadaha wanaagsan iyo sidoo kale in la garab istaago beeraleydan yaryar. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilkii maanta laga qaaday, waxaana xilkaasi loo magacaabay Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin oo horey usoo noqday taliyaha guutada 60aad ee ilaalada madaxtooyada dalka Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey soo jeedinta wasaaradda gaashaandhigga ah ee magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilka maanta laga qaaday soo hayay tan iyo sanadkii 2019-ka, kaasi oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta saaxiibada dhowlaha madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaa horey usoo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid ahaayeen madaxdii habmaamuuska madaxtooyada iyo ilaalada madaxtooyada koofiyad casta muddo xileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shir lagaga hadlayo xasilinta iyo geedi socodka nabadda dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay Kismaayo. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay ahmiyadda uu shirkani leeyahay.
Ujeeddada shirkan waxaan bogaadinayaa dhammaan marti sharafta kala duwan ee shirkan nagala soo qayb gashay, mudanayaal iyo marweye. Shirkan wuxuu muhiim u yahay geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada ku saabsan xasilinta iyo dib u xoreynta, kuwaasoo ka mid ah howlaha hortabinta u leh Xukuumadda dan qaran iyo xukuumadaha iyo dowlad goboleedyadaba, si dowladnimadeenna loogu soo dabaalo deegaanada Soomaaliya, lagu soo dabaalo deganaansho ay dowladda dib ula wareegayso, iyadoo la gaarsiinayo adeegyada dowladda oo ay dadku sida aadka ah ugu hamuun qabaan. Mudanayaal iyo marwooyin, ujeeddada ugu weyn ee madashan isku dubridka howlaha xasilinta loo aasaasay oo dowladda federaalka ah oo wasaaradda arrimaha guduhu ay wakiil ka tahay iyo dowlad goboleedyada wasaaradahooda arrimaha gudaha oo focal u ah arrimaha xasilinta, waxay tahay in dhammaan daneeyayaasha howlaha xasilintu ay xogaha isku weydaarsadaan, la iskulana xisaabtamo si hufan, iyadoo laga hortegayo isbarbaryaac kala dhantaala guulaha iyo hiigsiga la rabo in la gaaro. Waxaa kale oo kulankan loogu talagalay in lagu xalliyo caqabadaha ka dhasha hirgelinta qorshayaasha ku aadan dadaalada xasilinta, lagana faa'iidaysto fursadaha markasta jira si aan u gaarno guulo wax ku ool ah, kuwaasoo ka turjumaya mas-uuliyadda baaxadda leh ee naloo igmaday. Dardargelinta howlaha xasilintu waxay meesha ka saareysaa colaadaha iyo qolyaha ka faa'iidaysta isku dhaca beelaha, gaar ahaan khawaarijta, waxaana beddelkooda galaya dowladnimo loo dhan yahay oo horseeda nabad, xasilooni iyo baraare. Taasna waxay ku imaan kartaa annagoo dhammaanteen gacmaha isqabsanna, isku duubnaana, si aan u tiigsanno ugana dhabayno hididiilahaas. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxay ku mahmaadaa far keliyihii fool ma dhaqdo. Waxaad ogtihiin howlaha xasilintu inay yihiin howlo hay-ado badan ay ku lug leeyihiin, lana dhihi karo dhammaan hay-adaha kala duwan oo dowlad goboleedyada iyo hay-adaha dowladda dhexaba waxay u yihiin xudun, waxayna lagama maarmaan ah in hay-adahaas kala duwan ay coordination fiican yeeshaan si loo gaaro wada shaqayn saxa, adeegii bulshada la gaarsiin lahaana uu u gaaro sida ugu dhow dadkii lagu talagalay. Waxaan rabaa inaan wasaaradaha arrimaha gudaha marka laga soo tago in wasaaradaha amniga, caafimaadka, waxbarashada, cadaaladda iyo wasaaradaha gargaarka iyo hay-adda SODMA ay dhammaantood udubdhexaad u yihiin howlaha xasilinta. Marka hore oo meesha la qabanayo, intaas waxaa ka horeeya dee wasaaraddii gaashaandhigga iyo ciidanka difaaca iyo ciidamada dowlad goboleedyada oo ayagu intaas ka horeeya oo meesha sii xaaqaya oo khawaarijta ka qabanaya. Marka dhammaan waxaa looga baahan yahay, annagoo Muqdisho u ballansan kulan kale oo runtii review lagu sameeyey istaraatiijiyadda xasilinta maalmaha soo socda, dhammaanteen aan haddana mar kale halkaas wada tegi doono oo si UN-kiina way sahbeeyeen, hal xafiis bay samaysteen iyo hay'adihii caalamiga ahaa, annagana coordinationkeeni inuu noqdo hal meel. Marka kaasna maalmaha soo socdaa lasoo bandhigi doonaa. Runtii kaalimaha kala duwan ee la kala qaadanayana meeshaas ayaa lagu soo bandhigayaa. Waxaa nasiib wanaag ah in kulankan uu ku soo aadayo maantay annagoo rabna inaan daah furno mashruuc cusub ee Prosperous la yidhahdo, mashruuc halkan ku dhegan oo dowladda xasilinta iyo horumarka isaguna ku lug leh. Barnaamijkan waa mid wax ku ool ah oo saameyn togan uga tegaya hay-adaha dowladda iyo bulshadeennaba. Waxaanu mashruucan cusubi xoogga saarayaa inuu taabageliyo howlo la taaban karo oo muuqda, sida dayactirka iyo dib u dhiska xarumaha dowladda, tayeynta hay-adaha dowladda, dib u dhisidda biyo xireennada iyo goobaha biyaha lagu kaydiyo, iyo weliba howlo badan oo mug iyo macno leh kuwaasoo lagu salaynayo horumarka. Mashruucan waxaa lagala soo tashaday dhammaan dowlad goboleedyada, waxaana kulankii wadatashiga guud lagu qabtay Garoowe, kaasoo ay wasaaradda arrimaha guduhu Puntland martigelisay. Waxaana rabnaa inaan si gaara ugu mahadcelinno dowladda Norway oo mar kasta la garab taagan dowladda iyo dadka Soomaaliya taakuleyn macno leh. Waxaana ka soo laabtay maalmo ka hor Oslo, anigoo si gaar ah ugu mahadcelinaya dowladda iyo dadka Norway, una sheegay inaan ku daahfuri doono mashruucan magaalada Kismaayo. Waxaan gabagabadii waxaan mar kale bogaadinayaa dhammaan madaxda iyo howlwadeennada ka soo qaybgalay shirkan muhiimka ah.
Inoo wada ah dhammaanteen. Waxaana si gaara ugu mahad celinayaa hoggaanka iyo dowlad goboleedyadoo dhan ee ku howleen dadaalada xasilinta iyo dowlad dhiska. Waxaana kaloo u mahad celinayaa saaxiibada caalamka ah oo kaalmada ka geysta dadaalada xasilinta, oo mar kasta u heegana u heelanna inay isgarab taagaan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed.
Dalka Bakistan ayaa qabtay xus loogu baroordiiqayo 100 qof oo dhowaan ku dhintay dooni ku rogmatay xeebaha badda Greega. Dadkan ayaa ka mid ahaa 750 qof oo dooni kula rogmatay xeebaha badda Greega. Dalka Bakistan ayaa waxaa lagu qabtay xus maalin baroordiiqa, kaasi oo ku aadan boqolaal muwaadiniin Bakistaani ah oo ku dhintay dooni ku degtay dalka Greega toddobaadkii hore, taasi oo loo aqoonsaday inay tahay mid ka mid ah masiibooyinka ugu xumaa ee noocan oo kale ah. Badbaadiyayaasha ayaa sheegay in ka badan 100 Bakistaani oo ay la socdaan tobannaan Masaari, Suuriyaan iyo Falastiiniyiin ah oo ay ka mid ahaayeen dad lagu qiyaasay 750 qof, sida ay sheegtay warbaahinadu, oo saarnaa doon kalluumaysi oo ku sii jeeday Yurub markii markabka uu Arbacadii ku degay meel ka baxsan gacanka. Ilaa hadda ku dhowaad 100 qof ayaa lasoo badbaadiyey, waxaana badda laga soo saaray 78 meyd, sida ay sheegeen saraakiisha gurmadka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa sheegtay inay ugu yaraan 12 Bakistaani ah ay ku jiraan dadka lasoo badbaadiyey. Hay-adda socdaalka adduunka iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UHCR, hay-adda socdaalka adduunka iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa Sabtidii sheegtay in iyadoo tirada dadka doonta saarnaa aysan caddayn, haddana markhaatiyo kala duwan iyo baadhisyo la sameeyey ay sheegayaan in tirada dadka baddan ku qaraqmay ay gaarayaan 400 ilaa 750 qof. Axaddii, ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif ayaa ku dhawaaqay maalin baroordiiq qaran ah oo Isniinta la qabanayo, wuxuuna amar ku bixiyey in la sameeyo guddi heer sare ah oo baaro dhacdadani. Maamulka Bakistan ayaa xabsiga dhigay in ka badan 10 qof oo lagu eedeeyey inay dadkan taariibiyeen, kuwaasi oo malaayiin rubis, kumanaan kun oo dollar ka qaada muwaadiniinta si ay ugu diraan dibadda Bakistan. Hay-adda dambi baarista federaalka FIA ee Bakistan ayaa sheegtay inay xidhay saddex qof oo looga shakisan yahay inay tahriibiyeen isbuucan dhammaadkiisa, oo uu ku jiro tuhmane aad muhiim ugu ah, magaciisana lagu sheegay Saajid Mahmuud. Maxmuud ayaa habeennimadii Jimcaha laga qabtay garoonka diyaaradaha ee Karaaji isagoo isku dayaya inuu dalka ka baxsado, sida uu Aljaziira u sheegay sarkaal ka tirsan FIA oo magaciisa qariyey. Saraakiisha gobolka Kashmiir ee Bakistan ay maamusho ayaa sheegay in ilaa hadda ay xidheen 10 qof oo looga shakisan yahay inay dadka tahriibin jireen, arrintanina loo xiriirinayo. Sarkaal sare oo ka tirsan gobolka ayaa u sheegay Aljaziira ugu yaraan 23 ka mid ah dadka la laayahay doonida degtay inay ka soo jeedaan degmada Kotli ee gobolka Kashmiir. Saddexdii bilood ugu horreysay sannadkan 2023-ka, in ka badan 400 oo qaxootiya ayaa ku qaraqmay bartamaha Mediterraneanka, sida ay sheegeen hay-adaha samata bixintu. Warbixin ay soo saartay bishii Abriil ayay UNHCR ku sheegtay in tiradaasi ay ka dhigan tahay rubicii ugu dhimashada badnaa tan iyo sannadkii 2017-kii ee ka dhaca marinka ugu khatarta badan ee qaxootiga adduunka, waxayna sheegtay inaan si rasmiya loo xaqiijin karin tiradaasi. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa afar qof ku dilay xerada qaxootiga Jenin, halka ay marba marka ka dambaysa isi soo tarayaan tirada dadka dhaawaca ah. Ciidamada Israa'iil ayaa weerar ku qaaday xerada qaxootiga ee Jenin, halkaasi ay ku dileen afar Falastiiniyiin ah, halka ugu yaraan ay ku dhaawaceen 45 qof oo kale. Weerarku waxa uu bilowday subaxnimadii hore ee saaka, iyadoo askarta Israa'iil ay gudaha u galeen xerada iyagoo riday rasaas noolnool, bamgacmeedyo iyo gaaska ama sunta dadka kaga ilmaysiisa, siday sheegtay wakaaladda wararka ee Wafa. Mid ka mid a Falastiiniyiinta la dilay ayaa ah ilmo yar, da ahaana lagu qiyaasay inuu jiro 15 jir. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegtay magacyada 40 qof ee la dilay iyo weliba da'dooda, iyadoo sheegtay inay laba ka mid a dadkan ay jireen 21, halka ka ugu weyn uu jiray 29, ilmaha ugu yar ee la dilayna uu yahay 15 jir. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in weerarku uu ahaa mid lagu xirayo laba tuhmane iyo in askarta Israa'iil ay la kulmeen rasaastaasi oo keentay in la isweydaarsado rasaas aad u xooggan. Mid ka mid ah tuhmanayaasha ay daba socdeen waxa uu ahaa wiiluu dhalay hogaamiye Xamaas u xidhan, ayuu yidhi Imraan Khan oo Aljaziira ka tirsan, isagoo jooga galbeedka Qudus. Markii ay ciidamada Israa'iil ay ka soo baxeen xerada ayaa war-saxaafadeedka ciidamada lagu yidhi gaadhi ciidan ayaa lagu dhuftay walxaha qarxa, kaasi oo waxyeeleeyey gaadhiga.
Kadib diyaaradaha qumaatiga u kacee milatariga ayaa toogtay dableyda si ay ciidamada halkaasi uga baxaan. Muuqaalada xaqiijinta ah la baahiyey ayaa muujinaya helikabtar Israa'iili ah oo ku ridaya gantaal xerada iyo diyaaradaha ilaalada oo dul heehaabaya. Wasiirka maaliyadda Israel ayaa si cad ugu baaqay howlgal ballaaran oo lagu filanaya daanta galbeed ee la haysto, isagoo intaasi ku daray in la taagan yahay wakhtigaasi oo uu yimid. Dalka Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa dib u soo ceshaday xidhiirkoodii duulimaasiyadeed, waxayna hadda go'aansadeen in dib loo furo safaaradahoodii. Faalawarkan waxaa inoo soo koobaya weriye Maxamed Baashe Khaliif.
Qatar iyo Imaaraadka ayaa ku hesheeyey inay dib u soo celiyaan matalaadoodii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey mar kale, iyadoo safaaradaha labada dal ay dib u shaqa bilaabayaan maanta oo Isniina, kadib markii ay kala maqnaayeen tan iyo xiisadii Khaliijka ee 2017-kii, taasoo soo afjartay khilaafkii u dhexeeyey dhinacyada ee lagu qabtay Alcula bishii January ee 2021-ka, sida labada dal ay ku shaaciyeen bayaan wada jira. Waxaa kale oo ay labada dhinac caddeeyeen in tallaabadani ay imanayso rabitaanka ama ay ku imanayso rabitaanka madaxda labada dal, islamarkaana lagu xoojinayo wadajirka Carabta si loo gaadho himilooyinka labada dhinac. Sanadkii 2017-kii Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar ayaa gebi ahaanba xidhiidhka u jaray dowladda Qatar, kadib markii ay ku eedeeyeen inay taageerto argagixisada iyo inay xoojinayso xidhiidhka ay la leedahay Iiraan, balse Dooxa ayaa arrintaasi beenisay. Riyaad iyo Qaahira ayaa bilaabay inay dib u soo magacaabaan safiiradoodii Dooxa 2021-kii, kadib markii Sacuudigu uu horkacayay heshiis lagu soo afjaray khilaafkii, laakiin isu soo dhoweynta Imaaraadka iyo Baxrayn ayaa qaadatay wakhti dheer, inkasta oo madaxweynayaasha Imaaraadka iyo Qatar ay booqashooyin isdhaafsadeen xilliyaasii horreysay.
Saxaafadda dalka Ingiriiska ayaa soo bandhigtay muuqaalo muujinaya xaflad uu dhigtay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Britain, taasi oo kaliftay inuu iska casilo xilka ra-iisul wasaarenimo iyo xubinimada baarlamaanka dalkaasi.
Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada Britain waxaa qabsaday muuqaalo laga soo duubay xaflad uu qabtay ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Boris Johnson intii lagu jiray cudurka corona, taasoo loo yaqaano fadeexadii Partygate. Waa markii ugu horreysay ee soo baxaan caddeymo muuqaal ah, waxaana ka dhashay buuq siyaasadeed oo ka dhanka ah Johnson, kaasoo keentay inuu iska casilo xilka ra-iisul wasaaraha. Guddiga baarlamaanka Ingiriiska ayaa soo saaray warbixin Khamiistii lasoo dhaafay oo ay ku jirtay gabagabada baadhitaan sheegaya in Johnson uu si ulakaca u maran habaabiyay aqalka baarlamaanka. Johnson ayaa intaanay soo bixin natiijada baadhitaanka ku dhawaaqay inuu iska casilay baarlamaanka. Boolisku waxay ku ganaaxeen Johnson iyo daraasiin ka tirsan saraakiisha dowladda inay ku xadgudbeen sharciyada kala duwanaanshaha bulshada ee ay dowladdu ku dhawaaqday si loo xadido faafitaanka COVID-19. Fadeexadan ayaa ka cadhaysiisay dadweynaha, gaar ahaan qoysaskii ay ka baxeen dadkii ku dhintay cudurka corona. Waxaa xusid mudan in Johnson uu sheegay bulshada aanay ku fiicnayn isu imaatinka Downing Street intii lagu guda jiray xilliga xidhitaanka, laakiin wuxuu sheegay inay ahaayeen lama huraan kulana shaqo oo la ogolaaday inay dhacaan wakhtigii cudurku dilaacay. Xisbigii ka tursanaa Johnson ayaa ku khasbay inuu iscasilo ra-iisul wasaaraha bishii Juulaay ee 2022-kii, maadaama si weyn loogu dhaleeceeyey inuu ka xadgudbay qawaaniinta bulshada loo dejiyey ee ku saabsanaa cudurka COVID-19 ee la xidhiidhay kala fogaanshaha. Fideogan waxaa helay wargeyska Mirror ee kasoo baxay Ingiriiska oo si gaar ah loogu daabacay kanaalada waaweyn ee dalka Ingiriiska.
Dalka Maraykanka ayaa ka hadlay diyaaradaha dagaal ee Shiinaha iyo kuwa dalkiisa oo hawada fooda isku daray, siduu faallo warkan inoogu soo koobayo weriye Cabdirasaaq Shiine.
Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa ku baaqay in dib loo hagaajiyo xiriirka u dhexeeya Shiinaha iyo Mareykanka kadib markii ay isku dhici gaareen laba diyaaradood oo militari oo ay leeyihiin labada dal. Washington ayaa sii deysay muuqaal muujinaya diyaarad dagaal oo Shiinuhu leeyahay oo dul hehaabaysay afafka hore ee diyaaradaha ilaalada Mareykanku leeyahay oo dul mareysay badda koonfurta Shiinaha. Xiriirka u dhexeeya Shiinaha iyo Mareykanka ayaa madmadow soo kala dhexgalay muddooyinkii u dambeeyey, taasi oo la xiriirta qaabka uu Mareykanku ula macaamilo Jasiiradda Taiwan. Socdaalkiisan uu Shiinaha ku tegay Antony Blinken ayaa hore loo baajiyey kadib markii buufin la sheegay inuu Shiinaha leeyahay ay soo rideen militariga Maraykanka. Shiinaha ayaa sheegay buufintaasi ay ahayd mid kormeer ku sameynaysay arrimaha cimilada, balse Maraykanka ayaa sheegay inay uga shakiyeen arrimo basaasnimo. Booqashada Master Blinken ayaa waxaa qayb ka ah kulamo uu la yeelanayo madaxda ugu sarreysa siyaasadda arrimaha dibadda ee Shiinaha, balse ma jiro wax war ah oo weli ku saabsan in uu sidoo kale la kulmi doono madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo shir jaraa'id ka hadlaya ayaa tibaaxay in labada diyaaradood ay ku sigteen inay isku dhacaan. Waxa uu sheegay in diyaaradda Maraykanku aysan gelin hawada Shiinaha, islamarkaana uu xiriirku yahay mid muhiim ah. Booqashada Master Blinken waxay ku saabsan tahay dib u soo celinta isdhexgalka diblomaasiyadeed oo dhan kasta ah. Bishii lasoo dhaafay waxa uu Shiinaha shaki ka muujiyey kadib markii saraakiil sare oo Maraykan ah ay kula kulmeen Vienna, Austria. Balse Antony Blinken ayaa ah mas-uulkii ugu sarreeyey ee maamulka Biden ee socdaal ku taga dalka Shiinaha, waxayna noqonaysaa booqashadii ugu horreysay ee xogayaha arrimaha dibadda Maraykanku uu ku tago Beijing tan iyo bishii Oktoobar 2018-kii. Hadda waa waqti ku habboon in mar kale la wada hadlo, sababtoo ah taas lafteeda waxay yareynaysaa halista isku dhaca, ayuu yidhi ku-xigeenka kaaliyaha madaxweynaha.
Waa tiina kheyrtaana daawanaysa. Qodobkaasi waxaa kii ugu dambeeyey xilli timinteena warka caawa. Warka caawa waxaa idinla socodsiin anigoo Muxiidiin Maxamed Nuura. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doona, haddii Allah wadala raalli ka noqdo, aniga iyo bahda Shakaal oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.